Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana uu diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay rugcaddaa saxaafadeed Ismaaciil Sheekh Khaliifa. Golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay meel mariyeen qaraarka adkeynta iyo hufnaanta maareynta maaliyadda ee dalka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wafdi ka socda xafiiska doorashooyinka iyo dhismaha nabadda ee Qaramada Midoobay. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay rugcaddaa saxaafadeed Ismaaciil Sheekh Khaliifa, iyadoona bahda saxaafadda ay ka qeyb galeen aaska marxuumka. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Anas Maxamed Soomane.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Halkan aan ku suganahay waa qaybuuro ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Allah u naxariista, waxaa lagu aasay wariyihii rugcadaaga ahaa ee Ismaaciil Sheekh Khaliif oo shalay gelinkii dambe ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ismaaciil waxa uu ahaa suxufiyiintii saameynta ku lahaa geyiga Soomaaliya, wuxuuna sidoo kale ahaa qoraa, aqoon-yahan, wuxuuna ahaa nin xirfado kala duwan isku darsaday. Aathaartii ka dhalatay 4-tii Disembar 2018-kii qarax loogu xiray gaarigiisa ayaa la sheegay in xanuuno badan uu soo maray, ugu dambeyna uu geeriyooday, sida ayna la wadaageen ehelada marxuumka. Waxaana lagu aasay qabuuro ku yaala degmada Kaxda oo ah goobta aan ku sugannahay. Aaskiisa waxaa kasoo qayb galay agaasimayaal ka kala socday warbaahinada kala duwan ee ku yaala magaalada Muqdisho, saaxiibo hore oo uu lahaa Ismaaciil Sheekh Khaliif iyo ehelada marxuumka. Agaasimayaashii ka kala socday qaar ka mid a warbaahinta ku yaala magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qayb galay aaska marxuumka ayaa ka hadlay geerida Ismaaciil Sheekh Khaliif, waxayna Alla uga baryeen in Jannatul Firdowsa uu ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan taxsi tiyareyn la wadaagaynaa dhammaan qoyskii iyo bahdii uu ka geeriyooday agaasime Ismaaciil Sheekh Khaliifa iyo bahda saxaafadda oo uu tiir weyn ka ahay. Haddii aan nahay bahda saxaafadda, maanta waxaa naga baxay ruug cadaaweyn, macalin, barbaariye iyo dhammaan bahda warbaahinta u ahay shaksi ay ku daydaan. Marka waxaan leenahay saaxiibkan Jannad Firdows Allah ka waraabiyo. Waa meel aan u wada jeedno, waa kala dambeynaa kaliya, laakiin waxaan xusuusanaa Ismaaciil iyo halgankiisii warbaahinta uu soo galay. Marka waxaan dhihi karaa runtii Ismaaciil wuxuu ahay shaksi u dhabar areegay saxaafadda Soomaaliya, weliba xilli adag ku jirtay.
Ilaahay qabriga ha u waasiciyo walaalkeen weriye Ismaaciil Sheekh Khaliif oo wakhtigiisa uu ku ekaa shalay 10-kii May 2023 abaar salaadii maqribnimo. Ismaaciil kolley duruufo kala duwanaa oo uu la noolaa dhowrkii sano ugu dambeysay ayaa ugu dambeystii keenay in sanad ka hor lug laga gooyo. Ugu dambaystiina xanuunadii uun wax la xiriira iyo qadarta ayaa keentay inuu haddana geeriyoodo. Ilaahay walaalkeen qabriga ha u waasiciyo. Waa halgamaa, sidii hore loo sheegay, tababare, macallin, aqoon-yahan, miidiyaha waqti badan waqti ku soo qaatay, dad badanna soo saaray. Kolley ma hilmaami doono.
Allah u naxariisto walaalkeen, gadaashiisna Ilaahu hana fidneen. Ismaaciil wuxuu isku darsaday xirfado fara badan oo waddanka looga baahnaa, waqtigii loogu baahi badnaa weliba, oo dadku ay kala carareen oo dibadahaas la aaday. Aniga isaga isku xirfad baanu ahayn, bahda saxaafaddaanu isla ahayn. Markuu SBC ka shaqaynaya annahoon Afrigan joogay, waqtigii ahaydna waad garanaysaan.
Waqti aad waddanku u khariban yahay ayay ahayd. Macallimiin baanu isla ahayn. Wuxuu soo saaray Ismaaciil arday fara badan oo dhinaca saxaafadda iyo dhinaca waxbarashada iskuullo badan buu ka soo shaqeeyey waqti ay adkeyd in la shaqeeyo. Waxyaabaha uu sababsaday, naf walba sabab bay ay u dhimataa. Walaalihii iga horreeyaa sheegay qaraxii gaariga loogu xiray iyo aathaartii ka dambayso ka timid in ilaa lug laga gooyo, ilaa sariir uu muddo ku abaado ayaa sabab u ahayd. Ilaahu u naxariiso ehel iyo asxaab, waalid iyo caruur iyo xaasasna Ilaahow sabar iyo iimaan ka siiyaan leenahay.
Raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan horta halkan uga tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo nafteyda inta ugu horeyso, ubadkii, ooridii iyo ehelkii iyo asxaabtii uu ka tegey marxuum shahiid Ismaaciil Sheekh Khaliif. Ismaaciil Sheekh Khaliif wuxuu ka mid ugu dambeeyey shuhadadii saxafiyiinta Soomaaliyeed ahayd ee maalinba meel la dhigahayey, middo maalin ku dhimanaya meel, iyagoo wax taariikh oo fiican aan laga reebin.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, qabuuraha degmada Kaxda, gobolka Banaadir.
Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu meelmariyey qaraarka adkeynta iyo hufnaanta maareynta maaliyadda qaranka. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inaga soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Kulanka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta shir gudoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Xamse Cabdi Barre, waxaa kulankan lagu meelmariyey qaraarka adkeynta hufnaanta maareynta maaliyadda dalka oo ka kooban 8 qodob. Qaraarkan la horgeeyey golaha wasiirada waxaa la tilmaamay in saldhigiisu yahay maareynta maaliyadda guud ee dalka, maareynta dakhliga dalka, iibka iyo qandaraasyada qaranka, maareynta hantida guud ee qaranka iyo maamulka iyo maareynta shaqaalaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo guddoominayey shirkan golaha wasiirada ayaa tilmaamay in qaraarkani uu yahay mid muhiim u ah ilaalinta hantida guud ee dadweynaha, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo in hantida qaranka loo maareeyo si hufan oo u adeegeysa danta guud. Shirkan golaha wasiirada ayaa lagu meelmariyey hinti sharciyeedka howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda iyo siyaasadda howlgabka shaqaalaha rayidka. Sharcigan oo ah mid ilaalinaya baalayiri xuquuqda shaqaalaha dowladda ee howlgabka noqday iyo kuwa ay waxyeeladu soo gaartay iyaga oo gudanaya waajibaadka qaranka ayaa waxaa soo gudbiyey baalayiri wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxaa shirkiisii toddobaadlaha ee maanta oo Khamiisa uu ku soo saaray qaraar muhiim ah, kaasi oo ku saabsan adkeynta iyo hufnaanta maamulka iyo maareynta maaliyadda dalka oo ka kooban 8 qodob, kaasi oo saldhigiisu uu yahay ciribtirka musuqmaasuqa, hagaajinta hanaanka maamulka maaliyadda dalka iyo weliba kobcinta dakhliga waddanka. Qaraarka ayaa waxa uu muhiim u yahay ilaalinta hantida guud ee dadweynaha iyo in loo maareeyo si hufan oo u adeegaysa danaha guud ee qaranka. Waxaana 8 qodob ay kala yihiin: Qodobka koowaad, Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya maanta oo bishu ay tahay 11-ka May waxa uu soo saaray qaraarkan oo ku saabsan adkeynta hufnaanta maamulka iyo maareynta maaliyadda dalka. Qodobka labaad, waxaa la farayaa dhammaan wasaaradaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo hay-adaha kale ee dowladda in ay si habsami leh u fuliyaan tallaabooyinka lagu dhaqangelinayo laguna adkeynayo dhammaan shuruucda dalka, gaar ahaan sharciyada iyo xeer nidaamyaalka khuseeya oo kala ah: ba, maareynta maaliyadda guud ee dalka; ta, maareynta dakhliga dalka; ja, iibka iyo qandaraaska qaranka; xa, maareynta hantida guud ee qaranka; iyo kha, maamulka iyo maareynta shaqaalaha. Dhammaan howlaha la xiriira iibka iyo qandaraasyada qaranka waxaa lagu bixinayaa tartan furan oo habraacyadiisu cad yihiin si waafaqsan sharciga iibka iyo qandaraasyada qaranka. Dhammaan qandaraasyada ay galayaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda waxaa ansixinaya guddiga isku dhafka wasaaradeed ee qandaraas bixinta dib u eegis 30 cisho gudaheeda, sida waafaqsan sharciga iibka iyo qandaraasyada qaranka. Guddiga isku dhafka wasaaradeed ee qandaraas bixintu waxa uu soo saaraya habraacyo fulneed oo khuseeya howlaha iibka iyo qandaraasyada qaranka si waafaqsan sharciga iibka iyo qandaraasyada qaranka. Guddiga isku dhafka wasaaradeed ee qandaraas bixintu waxa uu hirgelinayaa mareeg ama website xukuumadeed oo lagu soo daabacayo Xogaha iyo macluumaadka ku saabsan qandaraas bixinta iyo qandaraasyada dhaqangalka ah. Guddiga isku dhafka wasaaradeed ee qandaraas bixinta waxa uu dib u eegis uu ku sameynayaa dhammaan qandaraasyada dhaqangalka ah si loo hubiyo waafaqsanaantooda sharciyada iyo xeerarka khuseeya. Guddiga isku dhafka wasaaradeed ee qandaraas bixintu waxa uu yeelanayaa xoghayn farsamo oo ku kaalmaysa xilgudashadiisa guddigaasi oo uu magacaabayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa reeban in howlaha la xiriira iibka iyo qandaraasyada loo fuliyo hab aan waafaqsanayn sharciga iibka iyo qandaraasyada qaranka. Wasiirka maaliyadda ayaa u xil saaran xaqiijinta u hoggaansamida iyo ku dhaqanka sharciyada ku saabsan qodobkan iyo xeer nidaamyaalkooda. Qodobka saddexaad, waxaa la farayaa wasaaradda maaliyadda in ay si dhaqsiyo leh u soo diyaariso hindisharciyeedka hantidhowrka qaranka, kaasi oo hormarinaya isla xisaabtanka iyo daahfurnaan ku aadan maareynta maaliyadda dalka iyo hantida dadweynaha, ayna u soo gudbiso golaha wasiirada si loo horgeeyo baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya inta lagu guda jiro kalfadhiga saddexaad ee furmaya bishan Maajo gudaheeda. Qodobka afraad, waxaa la farayaa wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka in ay si dhaqsiyo leh usoo diyaariso hindise sharciyeed u fududaynaya dadweynaha Soomaaliyeed in ay soo wargeliyaan falalka lidka ku ah hufnaanta iyo faldambiyeedyada la xiriira arrimaha maaliyadda iyo ku tagrifalka hantida dadweynaha, islamarkaana ilaalinaya xuquuqdooda, una soo gudbiso golaha wasiirada si markaasi loo horgeeyo baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya inta lagu guda jiro kalfadhiga saddexaad oo furmaya bisha March ee 2023 gudaheeda. Dhammaan wasiirada xukuumadda federaalka, madaxda, saraakiisha sare, xoghayaasha joogtada ah, agaasimayaasha heerarka kala duwan ee wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda waxa ay marayaan dhaar ku saabsan in ay si hufan oo daacadnimo leh ay u maareynayaan hantida dadweynaha una gudanayaan xilalkooda. Xubnaha ku xusan farqadaasi koowaad ee qodobkan waxa ay caddaynayaan hantida ay leeyihiin ama hantidooda, waxaana ay ka diiwaangelinayaan xafiiska hanti dhowraha marka ay la wareegayaan mas-uuliyaddooda iyo marka ay xilka ka tagayaanba. Qodobka lixaad, waxaa la dhisayaa guddi soo diyaariya hanaan ku salaysan daahfurnaan iyo howlkarnimo, kaasi oo lagu fulinayo qaadashada dad karti u leh una qalma qabashada xilalka kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobka toddobaad, waxaa la farayaa dhammaan hay-adaha u xilsaaran isla xisaabtanka, baarista iyo maxkamadaynta dembiyada la xiriira maaliyadda iyo hantida dadweynaha in ay dardargeliyaan xilgudashadooda ku aadan ilaalinta hantida dadweynaha si waafaqsan sharciyada quseeya. Qodobka ugu dambeeya ee sideedaad, xeerka ama qaraarkan adkeynta hufnaanta maareynta iyo maamulidda maaliyadda dalka waxa uu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waana uu saxiixay.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Mid ka mid a ogaasyada Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ugu baaqay inuu qabto doorashada. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Wuxuu yidhi isagoo teetarkii madaxweyne sita oo u cimaamadan kii dalka ugu sarreeyey inuu wax dejiyahayd oo maanta aanu ku habboonayn in la yidhaaha madaxweyne. Hadday dhici weyso doorashada madaxweyne ama doorashada dee rasmi oo laisku ogol yahay, waxaa laga tashanayaa dhammaanba xisbiga Kulmiye oo Somaliland baan ugu baaqanaya inay wadatashi u timaado. Waxaana laga dhigtay meel dhaxala oo kolba inanka dhasho la geeyo. Waxaanu leenahay Somaliland iyo guurtidaa si deg deg ah uga tashato. Taana may guurtiidii ma joogto. Waa kaa ninkaas 90 jirka leeyay ka kac orodoo reerkiinnii qabo uu ka leeyay Saleebaangalo ah.
Ugaas Yuusuf Qandhadh oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo si gaara ula hadlayey telefishinka Somali Cable ayaa xukuumadda Somaliland eedeymo kulul u jeediyey. Waxaana uu ugaasku ka hadlay khudbaduu dhowaan madaxweyne Biixi uu ka horjeediyey golayaasha guurtada iyo wakiilada.
Hadday dhici weyso doorashada madaxweyne ama doorashada dee rasmi oo laisku ogol yahay.
Waxaa laga tashanayaa dhammaanba xisbiga Kulmiye oo Somaliland baan ugu baaqanaya inay wadatashi u timaado dhammaan meel kastay joogto oo waxgaradkeedu isu yimaado. Waxaan ku darayaa dee rag dhallinyarabaa dadku ugu badan yahay iminka. Dagaal markii dalka la soo galay Burco waxaa ka dhacay dagaal 5 cishaa, madax dhaqmeed baa dhameeyey. Berberuu ka dhacay 92-kii, madax dhaqmeed baa shiikh ku dhameeyey. Wuxuu ka dhacay 94-kii, madax dhaqmeed baa dhameeyey. Marnaba siyaasi wuxuu waddanka ku soo kordhiyey ma hayno. Dhibaatada waddanka ka jirtaana waaba siyaasi, taasuna waa taasoo markaa siyaasi halkaa inaanu waxba ka soo gelin, madax dhaqmeed unbaa waddankan badbaadin jiray. Waxaa kaloo aan ku darayaa labada nin ee imika, labada nin ee jooga ee labada xisbida kala haysta way uga lexe jeclo badan yihiin dhammaan reer Kulmiye nooc kastaba ha ahaadaane dalka, waayo dhibaatadii lagu sameeyey iyagaa joojiyey, iyagaa yidhi dadku taageerayaashoodii ma dhaqaaqi kartaan iyagu. Laakiin Kulmiya wuxuu doonayay in gam la iska dhigo. Waa qof kastoo caqlina wuu garanaya. Dad mudaaharaad salmiya oo waxay qorqorteen waafaqsan. Anigu dastuur waxaan u aqaanaa un ka Ilaahay, waxaynu qorqorray ma idhaaha waa dastuure. Waxaynu qorqornay wixii waafaqsanaa ee la ogolaa. Dad si salmiya halkaa ku maraya ayaa rasaas lala dhacay, hablihii baa beerka laad lagala dhacay, hablihii baa la geeyey Gebile intaa guryahoodii laga qaaday. Kamay dhicin dowladdii faqashta aynu ka cabanayn. Marka taasoo dhan bay baajiyeen, ay dhaheen hadagaalnima. Marka waxaan ku gabagabaynayaa halkaas oo aan ku soo afjeerayaa in laga tashanayo xukuumaddan maanta jirta, oo aan baaq dheer leeyahay Somaliland siday isugu iman jirtay ha isugu timaado, ha ka tashato, aniga oon tilmaamaynin midnaba beelaha Somaliland dham ha isu yimaadaan. Baaqaa waxaan u sii deynayaa in la soo yimaado. Guddida Garxaajis ee jirtana ee Caddagude madaxda u yahayna waxaan iyaga gaar u sii leeyahay shir degdega iyaguna ha isugu yimaadaan. Shir degdega degdega ayaan ku baaqaya inay isugu yimaadaan iyaguna. Gobolkii dhammaa ee la odhan jiray Sool, wax allaaliya wax magaranaysaa colaadiisu ay ka kacday maanta la garan maayo, qiranna maayo ninkii riday. Waxaana kow ka ah xukuumaddiisii ciidamada ku soo deysay ee calankii Soomaaliya ku soo deysay ee yidhi annagaa soo gelbinay, ee iminkana leh dagaalka waxa la iska celiyo, bal isqabadsiiya Somaliland ay labadaa kelmadood. Taana intaasan ka leeyahay garan mayna bay taagan yihiin. Waa sidii suuqii Waaheen ee cid gubtay la garan waayey oo kale u ka dhigay. Wuxuu saaray Muuse Biixi, uu saaray dhibaatada Laascaanood garaado iyo salaadiin bakooraddaa sita aan wax kala sidan. Ma garaado bakooraddaa sitaan la odhan karnaa dagaalka Laascaanood waa iyaga aabba kaha? Maaquul maaha. Waa inuu caddeeyaa oo qirtaa anagaa dagaalka riday. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan madax dhaqmeedka iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo dhammaanba beelaha wada degaa inay Muuse dee meel uga soo wada joodaan oo siday dalka baaqiga uga qaban lahaayeen ay ka tashadaan. Taas waa qodobkaas.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu qaabilay wafdi ka socda xafiiska doorashooyinka iyo dhismaha nabadda ee Qaramada Midoobay. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Salebaan Xaaji Axmed Raage.
Kulankan u dhexeeyey gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo wafdiga ka socday xafiiska doorashooyinka iyo dhismaha nabadda ee Qaramada Midoobey ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Madaxa xafiiska doorashooyinka iyo dhismaha nabadda ee Qaramada Midoobey iyo mas-uuliyiintii la socday ayaa waxay la kulmeen gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe kadib booqashadooda Muqdisho. Xubnahan ayaa isugu jiray mas-uuliyiin kala duwan sida la taliyayaal, xubno ka socda UNDP da iyo si guud marka la eego golaha ama xafiiska siyaasadda iyo dhismaha nabadda ee Qaramada Midoobey.
Kulankan u dhexeeyey gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo weliba madaxda xafiiska doorashooyinka Qaramada Midoobey iyo UNDP da ayaa ahamiyadda koowaad waxaa la siiyey doorashada soo socoto. Dhinacyadu waxay isla falanqeeyeen iyadoo mudaxileedka dowladdan uu bilow yahay in laga wada hadlo islamarkaana loo dejiyo qorsho habka ay noqon karto doorashooyinka soo aadan, taa oo la tilmaamay inay noqoto amaba loo arko mid ka duwan doorashooyinkii ama nidaamkii Soomaaliya kusoo socotay. Dhanka kale, madaxda Qaramada Midoobey ee UNDP waxay xuseen gudoomiyaha Golaha Shacabka ay kala shaqeyn doonaan horumarinta baarlamaanka, tayeenta aqoonta shaqaalaha golaha iyo xildhibaanada, iyagoo sheegay in gacan ay ka geysan doonaan dhammaystirka dib u eegista dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo shuruucda kale ee muhiimka u ah Soomaaliya. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigee dhammaan wariyaashiigala qaybgalay tibinta warka dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.